Ibraahim Cabdiraxiim, chairmankii ururkii Wajir County ECD Teachers. Waxaan dadweynihii Wajir County aan u sheegahayaa macallimiinta strike aadeen taarikh 25. Annakii dowlad waa isla fadhiisanne, waa wada heshiine. Wahii budget ana u baahannana waa nala siiyey. Waqti aan qabsanne oo 21 maalin oo 3 wiig ah, waana kala qoranne. Lawyersaa nala jooga. Markiin kala qoranayn, heshiiskii aan ku heshiin ballantii aan laga bixin. Anigana haddii madax macallimiinta aan yahay, waxaan codsanahayaa macallimiinta intay shaqo ku noqdaan ka bilaabda berri, insha Allaahu, taarikh 1 bishii 12aad sanadkii 2021.
Waxaa waaye magaciisa Cusmaan Xasan Cabdullaahi, xogayaha guud macallimiinta Wajir County ECD Teachers. Sidaad og tihiinba, taariikh 25 bishii 11aad 2021-ga waxaan aadnay strike oo labada county macallimiinta Wajeer ku aadeen. Marka kadib qaylo badan baa yeertay, cawasho badan baa imaaday oo dowlad county xagga department ka yimid. Marka hadda waxaan go'aan gaarnay markii aan fadhiisanay annaga iyo nin county madaxda ahay, the governor, wasiirka EPS-ka iyo parent kulli aan fadhiisanay, waxaan isku raacnay arrimahayna in la xaliya si shortage sida ugu dhow oo ugu dhaqsi badan lagu xaliyo, oo ah 3 isbuuc, 21 beri dhexdeed. Annagana waan ku qanacnay, maxaa yeelay annaga waxaan ku shaqaynaa rabitaanka macallimiinta iyo parent. Parent dhibaa ka jira, iskuulii dhibaa ka jira, ognahay iyadana. Soo marka waxaan isku raacnay 21 beridaas inaan time lagu xaliya, annagana aan strike aan macallimiinta iskuul ay ku noqdaan.
ECD waxay qaadeen strike sababtoo ee waxay u qaadeen 2013-ka baa la qoray. 13-ka haddii la qoray, up to now wax Ilaahay uunto oo masi 9 sano bay meeshan joogaan. 9-ka sano waxa weli ay hayaan oo yacni dad hadda maanta payroll ku jiro waayo mishaar ay qaataan, laakiin dad job group qabo ma aha. Waa dad uun iska casualto iska soc oo mishaar la siinay iska ahayeen. Dadkii iid ahaa haddii strike qaadeen, governorka hadda jooga arrinta ku dhex galay, wuu xalli, kheyr Allah siiyey. Laakiin blameka maxaan saar haynaa dadka ka horreeyey, dadka inta qoray oo waraaqa inta iska qoray 3 sano oo contract dhahay oo saxiixay oo iskaga tagay. That is the first mistake oo meesha ay ka dhacday. Marka waxaan diyaar u nahay annagii assemblyga joognay iyo governorka iyo Department of Education inaan wixii support nimankaanito aan la garab istaagno. Walaalayaal, inagana waan ii mahad celinaynaa, iskuullada ku noqda.
Waxaa la yidhaha Yusuf Dayib Cali, County Chief Officer for Education. Maanta waxaan meeshan iskugu imid nimankii officialska ahay oo xanaaneynta caruurta, macallimiinta ka mid ahayd, oo iska mid yahay chairmanka Cabdira Ibrahim Usman, who is the secretary general, Jamal, who is the treasurer, Camila, who is also a vice chair, and Yusuf Mohammed, who is a representative of the community teachers, UT, and training committee member. Waxaan maanta lagu heshiiyey oo governorgana shalay aas nimankan la yeeshay wadahadal. Waxay sheegayeen intii 21 beri task force waxa la yidhahda committee loo bixiyo, committeedaas oo soo afjara doonta arrimahay sheeganayin. Waxaas ogtiin Wajeer waxay qabtaa 297 nursery ECD teachers centers. Kullin waxaa ka shaqeynaa macallimiinta ECD-ga, countygana shaqa qorta. Dhibkan wuxuu bilaawday waqtigii devolutionku bilaabanay 2014, 2013. Maanta waxaa lagu heshiiyey task forcekaas oo committeedaas oo ay ka mid yihiin Department of Education, Department of Finance, Department of the officials of the ECD, Office of the Governor, the board, boardka iyo NPA, which is the National Parent Association. Waxaana ay hadalkaas bilaabana berri inta ka bilaawata, waxaana lagu soo afjari doonaa insha Allah waqtiga bisha ugeys bisha dhamaatay desila yiraah.
December.
Waxaa la yidhaha Xuseen Sugo Gedi, waa wasiirka u xil saaran county government, idaaradda waxbarashada. Marka maanta waxaan halkan iskugu imaadnay annaga iyo dadka mathalaya macalimiinta ECD officialskoodii in aan strike jiri shalay iyo daraad inaan xal ka gaarno oo maaragtay macalimiinta ay iskuulka iyo kalaasyaha ku noqdaan, annagana wixii grievanceska ay sheegeen aan annagana si lagu xalinayo aan galna oo degdeg muddo 21 maalmood inaan xalko sidaan xalka ku helayna aan dhammayno. Shalay shir albaabaha u xiran yihiin aan governorga aan iskula wada jirnay ilaa unionkana. Marka xalkiina hadda waa helnay jidkii loo mari lahay. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay macalimiinta wixii codsi ama wixii dhib oo keenay strike in hadda la xalin doonaa baan rajaynaynaa. Marka guddigana berri ka bilowgeeda shaqa ay bilaabaan. Macalimiinta awal hore ma jirin sharci oo maaragtay mushaharkooda iyo gradingkooda iyo systemka ma jirin. Maadaama hadda sharci uu sugahay la mari oo sanadka aad soo maray, annakan waa ku qasbannahay inaan marina ama aan meel marina wixii sharcigaas aad sheegaa oo quseeya macalimiinta ECD.